Madaxweynaha uu rabo xukunka inuu kusii joogo wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Farmaajo inuu iska soo qoro maad u malaysaa? Oo anaaba hortii kuu sheegay, waxaan ku dhahay 15-ka wixii ka dambeeya laysma saarnaanayaan ku dhahay, ma lays saarnaanayo. Soo ma aragtid dalka marka macnihii in ajnabi uu xukumo Farenji, waxa siyaasiyiinta ay kuu sheegayaan been inay tahay, ma aragtaa mise ma aragtid? Hadda marka ma iga haysaa warka aan kuu sheegayay? 15-ka wixii ka dambeeya haddii Lafta Gareen Xamar uu sii joogo uusan hadlin, anigu Lafta Gareen waa ka raja dhigay, ma ku dhahay? 15-kii maxaa daba maray? 16-kii shalay isagaa muran lagula jiray, iscaddee. Maantana Baydhabuu ka degay. Warkayga ma iskeenay mise isma keenin? Jj kastuumadaada kama hadlaya aniga. Waxaan ka hadlaya iyo brobaganda iyo reer hebel iyo waxaan ka hadlaya wax articulate ah oo sida wadkay aan u hubo, warbixin aan macnihii xaqiiqsaday, aan dhex fadhiyo xafiisyada jimaylada, macnihii waxa ku qoran soo akhriyey baan ahay. Ilaahay baa ku mahadsan, sirdoonka warbaahinta SMC baa ku mahadsan. Warka ma iskeenay mise isma keenin? Okay, Lafta Gareen muxuu qabanayaa marka? Lafta Gareen tashi buu gelinayaa hadda Baydhabo, hoosaa loo wada hadlaya. Weliba warka waa la xadidi doonaa, kamerooyinka waa la damin, taleefanada waa la iska qaadi, shir bay geli doonaan. Laakiin kamarad walba tay damiyaan, ani waa ku dhex jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Aniga waa ku dhex jiraa, annaga waa ku dhex jiraa. Sheekh Cabdulqaadir dhulka taaka taaka ugu jiraa ay dhihi jireen suufiyada Soomaan. Annagu sidaa dhihi mayne, laakiin xarumaha dawliga ku dhex jirna annagana. Tashi dheer baa la gelayaa. Lafta Gareen guddiga doorashada soo tuuraa la yidhiniyo UK saasay u dirtay iyo beesha caalamka iyo Xalane. Alloore marka heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay galeen muxuu noqonayaa? Heestii Muxidiin lama daarashooda u noqon, lama daarashooda baa kin diidanaay, lama daarashooda kin diidanaaye, lama daarashooda baa kin diidanaaye. Hay, hadda ma fahmaysaa? Hashii labada geel jeclayd in macnihi yani aarka uu gunduhu jaray iyadoon xeradii gelin ma shaqaynaysaa laydhi marka, ama dhankaan ama dhankaanaa u dheelaya ama dhankaanaa u dheelaysaa. Marka labada dhinac u eegi doonaa go-aanka. Marka Baydhabo waxa ka soo baxaan sugaynaa. Amaa 26-ka ma laysku soo noqon doonaa? Shuruud baa hortaalla Xasan, shuruud baana hortaalla ee Lafta Gareen. Xasan shuruudda hortaalla waxaa weeye horta xisaabteennana sii, meesha aa ku socotidna caddee, dee iska soco maahan dalka, meesha aa ku wadid caddee. Adiga nafsadaada xisaabaan kaa sugayna. Wadar ogol ma ogoshahay mise dictatoraa qaada? Dictator haddaa qaata caddee, dictatoraan qaata dheh, macnihii spoiler ayaan kuu qoraynaa, lugaha lagaa tumaya adna. Ama ma arkayse macnihii iscaddee dee sidii la iigu dhiibaan ogolahay. Lafta Gareen baa soo hartay. Lafta Gareen wa macnihii teendhada ma kusoo macnihii Xamar shir ma kusoo noqonayaa? Idaacadduu soo istaagaya, wuxuu dhihi doonaa Etoobiya dalka ka baxdo, ma arkayse doorasho qof iyo codaan ogolahay. Wuu soo dhoofa, Xamar uu imaanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu jikada u gelaya. Ama Etoobiyaankaygii tush, Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaan, hadduusan wadar ogol ku soo noqon lama fadhiisanayo. Intaasi ayaa laga sugayaa, wax u dhexeeya ma istaagi karo, anaa ku dhahay. Waxayna u badan tahay inuusan UK iska dhuminin, miciyo inuu la soo baxay u badan tahay, uu yidhaahdo qardajeexaana la mariyey, wixii hore barankii bay ahaayeen. Bug haddana bug ma hadli doona? Hadda ma hadlaayo, ma u badnaa. Hawsha way socon, guddigii doorashadiisii wixiisii. Wuxuu hadli doonaa marka Villa Soomaaliya ay soo dhawaaqdo. Maxaa dhex mari doonaa haddii Cabdicasiis Lafta Gareen dhankan iyo ma arkayse macnihii wadar ogolka hadda macnihii uu u soo baxay Xalane iyo ogolaado oo macnihii hadda waddadaa maro oo Xasan ma arkayse uusan dib ula soo hadlin, dagaal baa dhex maraya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin horaan waxaan kugu sheegay Lafta Gareen iyo Xasan been bay isu sheegeen.
Wax waa la fafeermeeyey oo qandaraas tuugaysi ah, laakiin guddiga doorashada qof iyo cod Lafta Gareen ma feermaynaan ku dhaha aniga. Hadduu libaax yahay, waa markaan ku dhahay, hadduu libaax yahay qalinkaasi keliya ha ugu hiiliyo qowmiyadda malaayiinta Mayland dulman iyo Soomaalida maantay macnihii isgoyska taagan dowladnimadeeda ha u hiiliyo. Waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle waa jaangooyaha. Ani saasaan kuu sheegay, warka kama macsiyaysto. Marka horta Lafta Gareen xaaladiisa meeshaasay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabtan markay timaaday xalay toole oo ma arkayse meel laga soo qaadan la waayey, Xamsena warqadan uu soo saaray tashi dheere baashay markay fashilantay xalay, familka Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ay ku kulmeen. Marka fadhi baa la qaatay, waxaa fadhi qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nimay dhahaan xildhibaan Xusul oo isaguna ma arkayse xildhibaanka Cali Gaaf matale inuu yaan u malaynayo, marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda sharafta leh Marwasaare Indhayar, nin la yidhahdo Maslax oo ma arkayse macnihii aan rajaynayo Xasan inuu dhibla-aan dhalay, Cabdilfataax oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, ganacsade la yidhaahdo ninka iska leh guriga 13-ka Oktoobar la yidhaahdo oo aan magaciisa u malaynayo Gurey. Sidoo kale waxaa fadhiistay nin ay dhahaan agaasime Aadan Rooble oo ah agaasimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ahna ma arkayse macnihii guddiga dhaqaalaha Damuljadiid ee xukuumaddan federaalka dhaqaalaha. Raggaasi ayaa fadhiistay. Madaxweynaha Soomaaliya ninka ganacsadaha ah ayaa ma arkayse macnihii gabadha Jihaan soo doonay yidhi, malaha filin lasoo dhisay buu ahaa. Madaxweyne, gabadhan waa kaa soo doonanay, waxaana kaaga soo kullina waa ilmaadeero, waxaan u rabnaa inaad siisid agaasime Rooble Aadan, ma Aadan Rooble inaad siisid oo beriba lagu mehriyo. Waa kaa soo doontay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi stressaa ku haaya, stress siyaasadeed, stresska inaan kaaga dejinaan rabnaa. Maalmahana ma arkayse baraha bulshada Cali Gaaf uu qabsado, maadaama shirkii uu fashilmay, maadaama ajandayaashii oo dhan ay fashilmeen, oo hadda macnihii dowlad goboleedyadii Laftagareen iyo Axmed kulli macnihii hadhahadha ay tahay sheekada. Waxaan rabnaa in ma arkayse macnihii bulshada inaan u jeedino dhankaa iyo arooskan aan ku maaweelino, fashilkeenna aan ku qarino. Waxaa soo booday Saare Indhayar oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha. Waxay tidhi, waa maxay arooskan degdega ah oo kadiska ah oo ma arkaysa macnihii aniga aan la ila wadaagin oo aan horey la iigu sheegin? Waa maxay bay dhahday Saare Indhayar. Waa laisu sheegi jiray. Soo gabadha sawtaad nin siisay wasiirka maaliyadda soo hore umaadan siinin? Markay sidaasi tiri, haddee horaan Jahaan waxaa loo siiyey wasiirka maaliyadda. Waxaa la yidhi wasiirka maaliyadda waa ku boodnay, ma arkayse nin Isaaq oo dira weeye, waa ka shakinay, bahashaana waa hadhahadha. Wiilkan ganacsadiyaa soo booday, wuxuu yidhi dhegayso war, wiilkan gabadha ilma adeera yihiin, waana ninkii macnihii agaasinka bangiga, waa ninkii ma arkaysa dhaqaalihii haayay. Nin kaloo shisheeye muxuu noo sheegayaa? Baasha xaafad bay noqotay, ma arkaysa odaygaan stress baa haaya, baraha bulshadana macnihii Cali Gaafa lagu ammaanay baryahan. Ma arkayse macnihii gabadha annagaa soo doonnay, aabaheedana wuu fadhiyaa. Ma arkayse macnihii Xasanow gabadha mana siisay mise islaantaadaa u daba fadhinaa? Ganacsada guraya dhahaya. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu iska soo jaray gabadhii, waa dhiibay ee wuxuu yidhi Sahray dhegayso, bajetka qof iyo cod ku baxaya dhiib ama gabadha wiilka ha loo guuriya aamus, ninaa hore u siisay iyo waa bixisay, sheekooyinkaasi ka bax. Sheekada markii qayle ay gaadhay ay kululaatay, Seere Indhayar waxaa weeye way isaga gaabsatay. Waxay tiri aniga xaajigaygii si kalean u xisaabtami doonnaa ee hala dhigo gabadha, macnii hala guuriyo. Iyadu marka waxay ka sii caraysnayd in Madaale meesha aan looga yeerin, guddoomiye Madaale macnihii looma yeerin xalay toole markii gabadhan macnihii Arooskeeda isla xalayle lasoo hindisiyey markii, ma arkaysa, macnihii lagu kala tegay shirka Madasha Qaran oo warqadan Xamse uu soo saaray si stresska iyo mawjada dadka macnihii meel kale loo saaro. Ninkii Isaaqa ahaa ama.